Manchester United wax yar aa muuqaalkaa idinka tusaya, waa idin aamusaya. Hal mar sawiradan bis ila fiiri, waxa dhici doona waa kuu sheega, laakiin xoogaa hergaba ayaa liga qaban. Wax yar sawiradan ila fiirsi bis. Ilaahay kugu dharshay, sawiradaas markaa aragtay Maxaas dhahday? Yacni hadda qofkii arka sawirada muxuu isleeyahay? Raggan UEFA Champions League final ah 90-ka gool limisanayso, wax murug ahays markaa aragtid. No way, groupkii kasoo bixi waayeen, weliba dulinimadooda iyo heerka gaarsiisan tahay iyo ebernimadooda. Group nuucan oo kale ah bal fiiri, oo ay keliya Bayern ugu weyn tahay, Copenhagen iyo Galatasaray ay kula jirtay. Man United xitaa labaad ay kusoo bixi weysay, ee weliba waxay noqotay kuwa ugu dambeysa. Waxay seegtay UEFA Champions League iyo waxay seegtay iyo Europa League, labadaba waa seegtay. Ilaahan ku raasha, bal fiiri, bal qiyaas haddii Manchester United groupkooda lagu dari lahay, ka waran, maxaa dhici lahay? Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain iyo AC Milan iyo Newcastle. Haddii yacni meesha haddii Newcastle ay ku jirto haddii lagu dari lahay, ka waran groupkaas haddii la geli lahay, ka waran Man United maxaa ku dhici lahay? Halka ay groupka ay ku jirtana waa kan hadda kan u ahay, waa Copenhagen, Galatasaray, Bayern u weyn bis. Man United wax la shansada maahan, wax ay og tahay habeeratee ma jirto kooxdan. Aniga mar walbana waa idin sheegaa, dad waxay ku leeyihin Ten Hag macalin waay ee tiimka family. War Ten Hag wix uu macalinka og yahay ma lahan. Aniga muuqaalada intii u badan marka Man United ku dhalilan waa sheegaa, Ten Hag wax uu og yahay ma lahan. Man United intii Ten Hag uu joogo hadday laba istoosiso, aniga qabsan karo hadday laba isku toosiso. Mida kale, Man United iyadoo khasaarahaas dhexda ka fadhiso oo Europa League weysay oo Champions League weysay, haddana intaas waxaa u dheer ciyaartoy fara badan Man United dhaawac ka ah, iyadoo horyaalka Premier League 17 December ay la ciyaarayaan kooxda Liverpool. Ma foga, axadda le waay, waxyaalaha ka dhiman. Onana markuu kooxda imaanaya wuxuu yiri, waxaan rabaa, waxaan rajeynaya yiri inaan Manchester United kula guuleysto UEFA Champions League. Wuxuuba sabab inuu noqdo, wuxuu ka dhigay Manchester United noqdo kooxda ugu horeysa ee groupka intaasoo gool laga dhaliyay. Ma jirto koox intaas weligeed hor gool laga dhaliyay Man United laga dhaliyay. Man United xaalad adag dhexda ka taagan tahay. Chelsea la xir karoonta ma ahane. Chelsea Manchester United waxaa waa dameer labadiis dhagood leh, wax misdhaawaan. Marka waa u maana marka kulanka 17-ka December maxaa dhici doona? Horta kulankaas kulan sahla ma aha. Kulankaas inuu sahlan yahay iyo inuu sahlan keliya hal mar waxaa wacdin Martinez, waca Martinez garoonka ka bixi rabay, asoo dheelaha garoonka ka bixi rabay Martinez. War adiisa camal xabad dhulku dhufsada aba aba. Sheekhna waa jooga, Maxamed Saalax, Sheekh Maxamed Cabdi waa jooga. Golka ujacla dada golkaas adiga Manchester dad islaam oo toosano fiicana noqonaysa ama burburisa wax ka dhacay. Midda kale, kulanka xal marka usoo laabto, warniyo Bayern Munich saxaw sidii hore ma maxaa Bayern Munich mi yacni xala waa soo baxdeen, mi u dhahay sas ma isaga ciyaarayin miyaa, ma ogi. Maalinlaxaasna waa u jeediniyo Frankfurt miyaa garaacaysay, gool fara badan weliba ka dhalisay Bayern Munich. Niyow Thomas Tuchel kooxda baa ku ciyaar saxaw. Kan kaleeta markuu joogo oo aawa xanaaqsana jira abe Barcelona sideed keena abe, kaas markuu joogo jira kooxda khatar ahayd. Xitaa hadda mid kale kaga dambeeya asagana khatar ahay, waa la buriyey. Marka yani Thomas Tuchel kooxda boojoog ka dhigay. Dhanka kale waa kana groupkii Arsenal oo jeediin Arsenal ugu sareysa oo waxay kusoo baxday 13 dhibcood. Arsenal mar soo baxdaba, PSV ha kusoo xigto, halka Lens iyo Sevilla ay yani ay ugu jiraan labada kaalin ee ugu dambeyso. Dhanka kale Real xataa xal waa badisay. Real xal ciyaarteeda barbardhaca ogaay waaba saarisabo oo waxay kusoo baxday kaalinta koowaad iyadana. Sidoo kale Bayern Munich iyo waxaa soo baxay Copenhagen asaga dhankan kaleta groupkan, halka Real Sociedad iyo Inter Milan ay isku dhibcay ay yihiin 12 min 12. Saas waxaa kusoo baxay Real Sociedad. Marka guys, asxaabtida qaaliga, aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka halkaan kusoo kooba. Haddii aad muuqaalka weli laa garin, laa garin waa sii share garay, kuna soo beer channelka oo follow dheh. Waa saaxiibkiin taaga beela.